Xalqadan ama barnaamijkan aan duubaynaa wuxuu ku saabsan yahay cashara mubashiriina biljanna, oo aynu ujeedkeena u duubaynaa uu yahay inaynu ku dayano amba ay noo noqdaan role model amba tusaale in ay noo noqdaan oo inagu aynu leenahay muslimiin nahay. Taariikhda aan soo jeedinayo waa taariikhda Abubakar, oo isagu ugu mudan yahay in la soo jeediyo. Nebigu wuxuu uhi sala Allahu caleyhi wasalam, haddii iimaanka Abubakar iyo iimaanka muslimiinta dhan la isu geeyo, waxaa ka badanaya iimaanka Abubakar. Markaas saasuu ugu mudan yahay in loogu horreysiiyo. Abubakar magaciisa saxda ahi waxa weeye Cabdulaahi bnu Cusmaan. Wuxuu ku dhashay magaalada Maka 573kii miilaadiga, waxaanu nebiga ka yaraa 2 sano iyo badh. Waxaa magacii jaahiligiisa la ohan jiray Cabdulkaxab, laakiin rasuulka ka bedelay. Abubakar wuxuu ahaa shakhsigii ugu horreeyay ee islaama, da'diisana waxay ahayd 35 jir. Abubakar wuxuu ahaa ganacsade ka ganacsada dharka, waxaanu hantidiisa lagu qiyaasi jiray 40 dirham, 40,000 oo dirham. Abubakar hooyadii waxaa la odhan jiray Salma bintu Sakhra. Waxay islaamtay bilowgii dacwadda. Aabihiina wuxuu islaamay 8dii hijriyada, xilligii furashadii Maka. Abubakar wuxuu qabay, ila raali ka ahaadee, afar dumara, laba jaahiligiiya iyo laba islaamkiya. Labada jaahiliga waxaa la odhan jiray Umu Ruuma iyo Qutayla. Labada islaamkiina waxaa la odhan jiray Asma iyo Xabiiba. Abubakar wuxuu dhalay lix caruura, saddex wiil, saddex gabdhood. Hablaha waxaa la odhan jiray Asma, Caaisha iyo Um Kalthuun. Wiilashana Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan iyo Maxamed. Wuxuu ahaa Abubakar dadkii ugu horreeyey ee diinta ka qayb qaatay ee naf iyo maalba u huray. Waxaanu ahaa rafiiqii nebiga ee la rafiiqay ee Maka kala tegay ee Madiina la tegay. Wuxuu ahaa shakhsigii nebiga la saaxiibka ahaa ee dhibaato iyo dhibi dheefa la qaybsaday. Waxaanu ahaa khaliifkii koowaad ee islaamka ee loo doortay. Waxaanu diinta u qabtay waxyaabo fara badan. Caqabadihii kasoo horjeestay waxaa ka mid ahaa dadkii markuu nebigu dhintay diintii ka ridoobay ama ka noqday, dadkii sakadii diiday markuu nebigu dhintay. Waxaa ka mid ahaa challenge bahalkii achievementkiisa ama guulihiisii inuu dhul badan furtay, inuu diintii sugay, inuu qur-aankii ururiyey. Abubakar taariikhdiisa haddaynu wadno ka dhammaan mayno, intaas ka soo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.